Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimo weyn ay ku jiraan Varane oo qarka u saaran Manchester United, Chelsea oo ciyaartii ugu horreysay saaxiibtinimo naga yaabsatay, Ziyech oo laga yaabay wacdaladu dhigay runtii, Milan oo ugu dambeyntii la wareegtay Giroud, lambarkii kaarnaa safarta laga saaray. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Soomaaliya, recordskii, taariikhihii kala iibsigiiba. Asxaabtayda kuna subscribe noo saara ku channelka cusub halku ugu jiray, share like isku diri karaan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waan idin salaamaya saaxiibayaal oo caawiyo ciyaari baanu kabtii karinta ka dhigi doonano qab yacni mataqaana soo koobi doonaa runtii oo iyadoo ay ciyaaraha saaxiibtinimo soconayaanna. Balse Soomaaliya shalay waxaa laga ciyaaray mid kamid a ciyaarihii ugu khatarta badnaa. Sawirkan waxa weeyaan sawiradii ugu saameynta badnaa ee caalamku ka yaabay in Soomaaliya weli sidaan ciyaaraha looga xiiseynayay runtii. Ya waa Stadia Muqdisho weeyaan runtii oo shalay laga daawanayay ciyaar horyaalka ahayd oo laba koox isku dhibco ahayd. Yaa midii badisa horyaalka u dhawaan lahayd bay ahayd oo Horseed iyo MCC ama Muqdisho City kooxda la yihahdo runtii o. Marka ciyaartan eber ku dhamaatay runtii ee horyaalka u muhiimsaneyd intaan qalq baa kasoo qayb galay runtii o. Waa shalay sawirkii saameynta badnaa iyo dunidu ciyaarta sida loo weyn looga daawaday Stadium Muqdisho weeyaan. Marka wax weyn weeyaan runtii. Waxaa laga yaaban yahay haddii labada kooxood shalay ciyaaray ciyaaradu soo hadda u dambeeyay kala badiyaanna, Soomaaliya waxaa laga ciyaari doonaa markii ugu horreysay taariikhda Premier League Soomaaliya waxaa laga ciyaaraya ciyaar play off ah. Soomaaliya sida ma ahan dunida kale, yacni farqi gool iyo wax lagu kala tagay lagu kala badinayo ma aha, oo farqiga gool la fiirinay dii labada kooxood isku dhibca noqda maalinta kama dambaysta ah. Laakiin Soomaaliya haddii sidaan horyaal ku dhamaado oo kooxda MCC ay badisay ciyaartii ugu dambeysa, kuwana ay badiyaan ciyaartii ugu dambeeya, waxaa horyaalka lagu go-aamin doonaa ciyaar la isugu soo laaban doono play off ah. Ciyaartii shalay oo ahayd yacni waa kii badi baa u dhawaanay horyaalka ayaa saan qalqi u yimaadaye. Soomaaliya waxay u baahnaan doontaa garoon lamid ah oo 60,000 qaad oo kale u baahnaan doontaa ama 65,000 qaad bay u baahnaan doontaa, iyo still kan oo laba labay u baahnaan doontaa. Maxaa yeele hadiiba shalay intaa qalqa yimaadeen, waa lagu dhow yahay horyaal ama ay ku dhawaanaysaa dadka u yimaada intaas. Laga yaaba ciyaar play off hadday Soomaaliya gaarto runtii waxay noqon doontaa maalin kale kayaab badan bay noqon doontaa, shacbiga ka imaan doona garoonka ay badnaan doonaan. Midda kale, kulli fidna cindigeel, saameynta horyaalka waxaa kor u qaaday xiise u yeel mataqaanaa garoonkan waa garoon waaye waaye weeyaan oo dib loo dayactiray weeyaan. Waa xitaa garoon ay FIFA cimaamada ku turtay weeyaan, yidhahdeen waar cimaamada ma haysan karno, waxaanu ku darnay bay yidhahdeen garoomada ugu casrisan ee dunida ku yaala. FIFA ayaa xitaa aqoonsatay garoonka runtii. Marka waxa weeyaan garoonka kan isaga ayaa shacabkii mid kasta wuxuu rabay inuu garoonka Muqdisho Stadium uu tago. Anigu xataa shalay waataan jiray runtii o anigoo yarba igu dambe isagoo burbursan, laakiin isagoo la qurxiyay weli baanu tagin, waa ka shalay aanu tagay runtii o. Marka waxa weeyaan sawirka marku waa sawir saameyn badnaa oo laga qaaday garoonka weeyaan shalay runtii. Marka garoonka kan marka isaga ayaa xiise iyo soo jiidasho u yeelay horyaalka Soomaaliya, maxaa yeelay isagu dartiibay shacab badan u imaanayaan garoonka. Meel laga kala fadhiistay waa la waayay shalay garoonku. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay in horyaalka Soomaaliya qiimaha weyn uu yeesho runtii, dadku ay weli jaceylka kubadda cagta ay soo nooleeyaan ay ku qabeen horyaaladooda iyo maxaa la yidhahdaa xiisaha ciyaaraha waddanka aad in loo xiiseeyo aad u fiican tahay. Laakiin waxaa jira khatare ka dhalan kara dhalinyarada biraha fuulfuula. Anu shal markaa meesha tagay runtii aad bay ii qanciyey, aad buu ii qanciyey siday wax u soconayaan iyo weliba ciyaarta xiisaheeda goortay bilaabatay, goorta cambi waa la hayay, aad buu yacni hore laga gaarayay. Maraan usoo degay yani falanqeyn ciyaar waxaan leeyahay hadda lenba soo kordhiy goormayn degaynaahe, yani xiisaha ciyaartu ayaa taas ka dhigtay. Midda kale, shacabka garoonka soo buuxiyo wax la heli karin weeyaan, laakiin waxaa ka dhalan kara khatar badan marka la eego dhalinyarada biraha fuulfuula, wiilasha yaryarka ee biraha fuulfuula. Anigu miya cajib gelin, waxa weeyaan waa riski weeyaan. Waxaad arkaysaa garoonka inta siin ee ku kooban yahay dhalinyarada ayaa dhalinyaro ayaa korkoray iyagoo dhan baca. Waxa weeyaan Africa le waa hawshaas ka jirtaa mooyaan adduunka ma jirto. Markaan anagu ku faraxsannahay qiimaha iyo qaayaha ay leeyihin ciyaaraha waddankeena iyo dadka kasoo qaybgalaya farxaddaas quruxdaas aan arkayno, still riski ayaa ka dambeyn karo dhanka kale ah. Bal ka waran wiilka dhalinyarada ah ee intaa biraha kala fulo, dhinacyada kala fulo, haddii waxay soo gaaraan oo ay birta ka dhacaan, waalid buu kasoo tagay, maskiin weeyaan, isagay dhuuntiisa ka fikiraysaa, waxbarashiisa ka fikiraysaa, iyo dharkiisa ay ka fikiraysaa, iyo dhogortiisa. Qofka waxaa dhan sameyn haddii loogu dara kahor wiilkiiba meel kasoo dhacay. Waxyaabaha caynkaas oo kale haddii la qaban lahaa waa si qurux badnaan lahayd xaaladdu. Wax weeyaan ya waa waxyaabaha cabsida kugu abuuray weeyaan runtii. Waxyaaba marka cabsida ugu beer waxaa shil ka mid ahaa dhalinyarada biraha fulfulay. Aad baan ugu xumaanaya runtii, maxaa yeelay war fiiri, bir kasta waxaa fuulay ilaa iyo shan, lix, toddoba, sideed baa fuula birtan kale, 8, 10. Haddaan dhowr iyo toban caruur ama dhowr iyo toban dhalinyaro oo maalin naga soo dhaca ayaa xanuun noogu yacni wax qarinaya xataa quruxda garoonkeena. Waxaa qarinaya dhowr iyo toban caruur oo hal maalin naga soo dhaca, dhul kusoo dhaca, ayaa wax riski ah oo qarinaya qiimaha ay leeyihin ciyaaraha waddanka iyo garoonka lasoo buuxinayo.
Maxaa yeele waxaan ka fikiraynaa gadaal waxaa laga soo baxay, family baa laga soo baxay, habar maskiina iyo waayeelo maskiin ayaa laga soo baxay, waxba aanu haysan. Kuwa iyagoo tooda haysto ilmahan ka fikiray waxbarashadooda, dhuunigooda iyo dharkooda ka fikirayay, ma lagu dari kara ilmaha kasaankaa noqday ka buloyi karow? Waxay ahaan lahayd kuwa in yidhahdo waar maya, ha fulina, fariista dhulka fariista. Hadda waxaad arkaysay nin baa aan ku waxaan iri kuwan maxay kor u fuulaan? Markaas waxaa lagu yidhi iyagoo dhulka fariisan kara waxay ka jecleen birahay korona. Ilmahaas raggaas kolma qabto weeyaan. Haddaad imaqlaysana saaxiib, biraha korin waa riski yaaqay, ha korin yaaqay, weeyaan dhalinyaradii ay ku qaadin. Fiiri meeshaad ka timaaday, waalid baad ka timaaday, hooyo baad ka timaaday. Ya hooyada ya yacni haniye jibin, rajo badan bay kaa leedahay, waa lagugu soo tacbi tirbeele. Yaa saaxiib, iska ilaali midda taa inaad biraha korto. Waxaa kaga fiicdo fadhi raasite. Haddaad weysan iska bax walaalkaygiyo, intaad bira fuuli lahayd oo aad ka dhici lahayd waalidkaagana saacadan murug iyo usoo jiidi lahayd iyo cisbitaalka dawareegba. Intaa waa intaa. Marka shalay waa laga yaabay stadiumka waxaa laga qaaday sawirkaayo inabaanu caadi ahayn. Ya taas fikirka ku aadan tan dhalinyaradana waxa weeyaan waa u yara calxumaaday. Waxa weeyaan ya wiilka marka laga tago xagga dambe ayaan u calxumaanaya waalidka, yacni wiilkan kusoo tacab iyo tirbeel baan u yara calxumaanaya runtii. Taasna taas way ahayd runtii o bal waa yahay. War ciyaarihii saxibtinimada baa soconaya. Chelsea baan galabtu ka yaabay, 6 gool iyo gool bay ku adkaatay runtii oo ay ku garaaceen kooxda Petersburg. Waxaa laga yaabay ninkii Abraham gool buu dhaliyay. Abraham waa marka ayuu rabaa inuu mutaysto Tuchel qalbigiisa, laga yaaba in suuqa lagu qaato. Abraham gool buu dhaliyay, Christian Pulisic xataa gool buu dhaliyay, xataa Armando Broja gool buu dhaliyay runtii. Kuwaas hal gool dhaliyay muu tahay, saddex lay gool waxaa dhaliyay Hakim Ziyech. Ninkaas buu Tuchel arki lahaa ka war. Tuchel ninkaas bulkeet umalaynaya ka war. Yaa arninka maalintii lidinka qaato kooxdu taga ninka caadi maaha. Wari anigu ninkan ayagasa ku daawan jiray, waa nin mucjiso ah, saan iyo saan iyo saan dhahaya. Habeeno badan baa ninkan yacni istaaga kala dhacay, saan ula dhacay la dhicitaankiisa dartii, yani qaabka u ciyaaray baan la dhici jiray. Ninkan nin caadi maaha. Ziyech galab saddex lay gool buu dhaliyay runtii o wal Chelsea wax kale weeyaan. Ya war nimanka Championska Europe ay sanad dambe naga yaabsadaan haddana mar kale. War yaa mucaaradow, ninkan Jarmalkan waan ka shakisanahay. Ninkan xaga hor intuu iska yimaaday Jamhuuriyadda iska dafay ee booski afarta saac xataa soo dhiciyey. Ninkaa warku soo wada wiigayaa weyn. Wareer Manchester United o, war City o, war Guardiola horto Guardiola hayay Tuchel haddii reer cidaha kaasaas weeyaan. Waa City. City waxaa loogu casbisiinayaa Tuchel, maxaa yeelay Tuchel waa ninkii laadirka noqday ciyaartii finalka, hal Guardiola isku yara wareeray ard bilaahi amarkii. Marka waxa weeyaan Man City ayaantan hayay Chelsea hayay Tuchel, maxaa yeelay saddex ciyaar xiriir baa la garaacayay. Raal noqda ciday waa yaa, laakiin Tuchel inaba caadi ma aha. Lix gool bay ku badiyeen galabta cidihii waa kaa. Xataa waxaan arkay wiilka Arsenal ay la wareegtay Tavares oo galabta isna gool dhalinay baan arkay runtii. Arsenal Reds ciyaartii udhexaysay Bukayo Saka baana loo cimaamadayay runtii, yacni oo loo gafay midabkiisa runtii. Laakiin Nuno Tavares isaga ayaa ciyaarta xataa gool Arsenal looga hormaray barbareeyay xataa markaa kaa runtii oo dhaliyay gool. Marka Tavares waxuu maalin markuu wuxuu mataqaan anigu kaliya wuxuu leeyahay mataqaan waxaan ahay nin dheereeya oo gambis badan, ya wax badan buu naftiisa amaanay. Durbana goolka wuri waa dhalay runtii waa kaa. AC Milan waxay la wareegtay ciyaartoyga Olivier Giroud, waa war rasmi ah. Baryahan ugu dambeeyay baanu ka hadlaynay Giroud, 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 Giroud. Ugu dambeyntii AC Milan buu noqday, Chelsea buuna ka tegay runtii ninka kan kadib Champions League markuu la qaaday London wax badan uu soo joogay, 9 sano ku dhow soo joogay. Ugu dambeyntii Giroud waa ka baxay, Milan buuna ku biray. Giroud ayaa waqtigiisa kooxda Chelsea waxa uu soo dhaliyay 39 gool, 14 gool buu caawiyey. Champions League buu la qaaday, Europa League buu la qaaday, FA Cup ayuu la qaaday runtii. Ya ninkan runtii wuxuu ahaa like weeryahan dabaal buu ahaa, yacni kulamada Chelsea ka jaban tahay waa ninkii intuu soo baxa dhalin jiray weeyaan. Noocyada ceenka waxa weeryahan dabaal bal Allah haddana gool magic buu dhalinaya runtii oo gool daba waxa wuxuu dhalinayaa alaabta mataqaana, yani qalbi rugaaleedku ku dhalinaya, adigu gool fantastic buu ku dhalinaya Giroud. Marka Giroud AC Milan buu noqday. Xagga dambe ragga Milan ku jaan qaadi doonta Champions League ayuu ninkan qayb ka yahay Milan, maadaama Champions League kusoo laabanayso. Ninkan qorshaha Milan buu ka yimid yahay. Waxaa la siiyey lambarka sagaalaad ee kooxda Rossoneri baa la siiyey. Iska jir Giroud oo lambarkan waa lambar inkaaran, maxaa yeelay 12kii san, maxaa dhahday, 12kii san ugu dambeeyay lambarkan ciyaaryahan walba Milan u qaata lambarkan sagaalaad wuu guuldaraysanayay tan iyo Pippo Inzaghi. Kadib Inzaghi, Filippo Inzaghi, dhacdhacowgii weynaa ee Milan khatarta badnaa, ya ninkaas laacib buu ahaayey. Dhacdhacow Inzaghi kadib cid lambarka ku ficnaata waa la waayey. Bata loo dhiibay, Madria loo dhiibay, Destro loo dhiibay, Torres baa loo dhiibay, Adriano loo dhiibay, Gianluca Lapadula loo dhiibay, Silva loo dhiibay, Higuain baa loo dhiibay, Krzysztof Piatek baa loo dhibay, ilaa iyo Mandzukic sanadka hore waxba aanu ku dhalin. Marka lambarkan inta ciyaaryahan ay soo xirtay lambarkan way ku wareersan yihiin. Odagu lambarkan gool badan buu ku dhalay Bibo, laakiin waa ku wareersan yihiin runtii. O Bato kale ku runtii lambarkan runtii wuxuu ku dhaliyay keliya halkoo gool. Fernando, maxaa la Bato waxba kuma dhalinba. Maxaa la wuxuu ku ciyaaray lambarkan 13 buu ku ciyaarayay, afar ciyaar buu ugu yaraan ciyaaray.
Zero goal. Madri oo kale hal buu ku dhaliyay, Torres oo kale hal buu ku dhaliyay, Dest oo kale saddex buu ku dhaliyay, Luis Adriano oo kale afar buu ku dhaliyay, Lapadula oo kale sideed buu ku dhaliyay, Casa Ronaldo, Andre Silva laba buu ku dhaliyay, Higuain oo kale lix buu ku dhaliyay, ilaa iyo Boyutka laga gaaro. Marka waxa weeyaan lambarka kan cid ku fiicnaata waa la waayay runtii oo bal waan arki doonaa siduu Giroud ugu baxsan doono lambarka kan inkaaran. War kale waxaa kamid ah Brazil ciyaartoygoodu waxay ka degeen Japan oo lagu qabanayo ciyaaraha Olympicska bishan maalmaha soo socda weeyaan runtii. Oo waxaa la arkayay Dani Alves baa ku jira, maadaama waddan kasta laga raba hal ciyaaryahan waayo arag lagu soo daro. Alves ay kusoo darsadeen maadaama uu yahay nin waayo arag oo spirit qaba. Neymar maynan u wacin. Neymar waxa weeyaan dheedheeshiisa badan, micnaha ninkan oo kale serious bay bahashu ka tahay. Neymar fodero iska ciyaaraya. Marka ragga ugu qofka ugu weyn ay kusoo darsadeen waa Dani Alves, isaga hore gurbaankiisa usoo qaatay. Brazil maxaad ku taqaanahay? Gurbaankay garaacanayaan markay badinayaanba. Dani ujeedaa gurbaankiisa hore usoo qaatay. Marka Brazil way ka degeen Japan oo halkaas oo lagu ciyaaray Olympicada. Xataa Spain, Unai Simon iyo Pau Torres iyo Eric Garcia, Dani Olmo iyo Mikel Oyarzabal iyo Pedri ayaa qaybka ciyaartooyga Spain u ciyaaraya ciyaaraha Olympicada, maadaama da'yare ay yihiin runtii. Oo 11 maalmood ka hor waxay kasoo muuqanayeen ciyaaraha Euro, ka muuqanayeen semifinalkiisa, haddana Spain bay u ciyaarayaan ciyaaraha Olympicsko, maalmo badan nasiinan u helin. Juventusna waxaa la sheegay in xagga dambe ay doonan doonto Erling Haaland. Waxay Haaland u arkaan mustaqbalka dheer bedelka Cristiano Ronaldo ay u arkayaan, inkastoo Borussia Dortmund ay leedahay xagga dambe xataa iska dhaaf xil ciyaareedkan ilaa xagga dambe ciyaaryahanka wuxuu ku qanacsan yahay bay leeyihiin inuu la shaqeeyo Marcos Rose oo tababaraha kooxdan. Marka waxay leeyihiin ninka kan 41 gool dhaliyowga ah, afartii ku kulan u ciyaar xagii lasoo dhaafay, waxay Juve u aragtaa bedelka waqtiga dheer ee Haaland. Marka xagga dambe cajuustu ninka isu diyaarinaya, inkastoo leeyahay kama baxayo Borussia Dortmund. Manchester waxaa la sheegaya caawa aad bay ugu dhowdahay, sida Sky Sport ay soo warinayso, in heshiis ay la gaaraan wakiilada ciyaartoyga difaaca Raphael Varane. Ninka kaa uu qarka u saaran hadda inuu ku biro Manchester United oo walaa Liverpool xagad waa laga yaaban yahay. Sky waxay caawa leedahay Man United aad bay ugu dhowdahay in heshiis shakhsiyadeed ay la gaarto wakiilada ciyaaryahanka Raphael Varane, xilli warar kalena ay leeyihiin Real Madrid qudheedu runtii still waxay sugaysaa inay maqasho jawaabta Varane oo ah: "War Varane, heshiis baad noo saxiixaysaa mise waad baxaysaa?" Real aad bay ugu walsan tahay in difaac kale ay lumiso kadib markuu Ramos ka baxay. Hadduu Varane sii baxo, still Madrid waxaa kusoo haray difaacooda kusoo hari doona Alaba iyo Militao iyo Nacho Fernandez baa kusoo haraya. Marka laakiin waxaa laleeyahay caawa heshiis buu ku dhowyahay inuu Manchester wakiiladiisa ay la gaaraan Varane, halka inuu mari doono loo malaynaya. Man City qudheedu iyagu ciyaar saaxiibtinimo ayay ciyaari doonaan 27-da bishan July bay Man City ciyaari doontaa ciyaar saaxiibtinimo, waxayna la ciyaarayaan kooxda Preston North End. Haddaba ciyaartaas ay ciyaari doonto Guardiola warar wuxuu ka qabaa da'yar ku adeegsan lahaa. Waxa weeyaan akademidii baa laga xiray. Manchester City ayaa akademideedu albaabada u laabtay COVID-19 laga helay qaar kamid a ciyaartooygii 18 jirada ka yaraa iyo 83 jirada, taasoo keentay in akademidii la xiro. Xilli Pep Guardiola uu rabi lahaa in dhalinyaradan uu helo ayaa dhalinyarada waxay Manchester ka maqnaan doonaan 10-ka maalmood ay soo aadan. Ciyaaraha saxibtinimo marka la ciyaarayo kooxda waxaa lagu kaabaa dhalinyaro yaryar baa lagu kaabaa. Haddaba Pep Guardiola ciyaarta Brest marka wuxuu ka walwalsan yahay inuu xataa dhalinyarada yaryar ku waayi doono, maadaama 10 maalmood ay karantiil marayaan, maadaama COVID laga sheegay xiradii tababarka ee City. Midda kalena taageeraha Chelsea waxay leeyihin waar maad xataa goolka maad weeraryahanka nooga dhigtaan bay leeyihin Kepa. Kepa ayaa laga yaabay markii xerada Chelsea tababar ku sameeyey sideed mar oo uu kubadda birta kusoo dhufanayay, sideed mar isku xigta. Mataqaanaa waxaa jira mugta marka tababarka la joogo ciyaartoy waxay sameeyaan birta ay toogtaan, waa qaaday birta ku dhufanaya. Waa hadda kor wuxuu Ronaldinho samayn jiray, birta ku dhuftay waa soo tan birta ku dhuftay, yacni birta waa wax uu rabo inuu birta ku dhufto weeyaan. Targetka waxaa la rabaa in ciyaaryahanka liishkiisa birta kusoo dhufan karo birta kore goosha. Sideed jeer isku xigta ayuu ninka kan birta banooni kusoo dhufanayay. Jamaahir Chelsea waxay leeyihin waryaa kan waaba ka target fiican yahay bay leeyihin Timo Werner. Waxay leeyihin war maadba kan noo ciyaarsiisaan weerarka, intaad ba noo ciyaarsiin lahaydeen ninka kan Werner oo aan dhalin karin gool caafimaad qababa, maba dhalin karin gool caafimaad qaba. Gool u dhalna waa laga diidaa, gool u dhalna waa laga diidaa, offside waa kan, balo waa kan, waa gool caafimaad qab maba dhalin karaba ninka. Jamaahir Chelsea waxay leeyihin haddiiba ninka kan targetkiisu sida kan u saxayo, waar maad ninka kan noo ciyaarsiisaan weerarka, maadaama booska ee uu ka xoogay Mendy oo goolhaynimo aan u haysan. War ma ninka sideed jeer birta garaacaya liishaya, war ninkan aan waxba arki karin goolka hadduu karto indhaha taa hoos fiirinaya, naga bedeli leyn. Marka jamaahir Chelsea waxay bogooda wuxuu soo qoray waxaa la arkayay war maad noo ciyaarsiisaan bay leeyihin weerarka. Mid kale wuxuu leeyahay war kan xataa wuxuu ka fiican yahay Morata. Mid kale wuxuu leeyahay yaa war kan striker buu ku fiicnaan lahaa. Mid kale wuxuu leeyahay war xataa khadka dhexa loo dhaadhiciyo. Midna wuxuu leeyahay war hana lagu bedelo buu leeyahay ninka kan ee maxaa la Timo Werner gool ka dhalin karinba. Midda kale Daniel Farke oo ah tababaraha kooxda Norwich aad buu ula dhacay ciyaartii ugu horeysay uu kooxda u ciyaaray Norwich ninka lagu magacaabo Billy Gilmour oo amaha ugu soo laabtay, amaha ugu aaday kooxda Chelsea kaga tagay, amaha kaga tagay ku beer Norwich. Ninkan aad buu ula dhacay ciyaartii ugu horeysay Billy, inaba caadi maaha runtii, waa nin khatar badan. Istanbul waxaa lagu qaban doonaa uu leeyahay finalka Champions League 2003. Sanad kasta markii finalka Champions League meel Istanbul lagu qaban la yiraahdo problem la Istanbul soo gaaraba, yani waa laga wareejin inuu ciyaara. Laakiin hadda waxaa leeyahay sanadda 2003 waxaa la sheegay hadda in lagu marti qaadi doono ciyaaraha Champions League runtii maxaa la dhahayay Istanbul. Haddaba maalinta Jimcihi ay xiriirku kubadda cagta UEFA ay xaqiijiyay midda tan runtii. Marka garoonka Ataturk Olympic Stadium baa lagu ciyaari doonaa Finalka kan ee 2023 Champions League. Sidoo kale waxaa la sheegay in isku aadka Champions League iyo Europa League iyo Conference League oo tartan lasoo kordhiyay, isku aadku in la samayn doono Agosto dhamaadkeeda, isku aadka la samayn doono Champions League ciyaaraha ka runtii, iyadoo mataqaanaa 2023da lagu waday in finalka Champions League lagu ciyaaro Munich ayaa loo wareejiyay in lagu ciyaari doono 2025ta, halka Wembley Stadium lagu marti qaadi doono ciyaaraha Champions League finalkiisa 2024ta. Qorshe ayaa socda leeyahay Juventus iyo udhexeeya Barca, kaasoo ku aadan in Pjanic Ramsey la isdhaafsado runtii, oo maadaama Pjanic ka socon waayay kooxda Barca, in Ramsey isdhaafsadaan baa laga yaabaa leeyahay runtii. Qorshaha cajuusta wado ninka kan Allegri baa soo wacaya. Ugu dambeyntii Verrattina waxaa la tilmaamaya inuu guursaday saaxiibadiisa modelka ah ee Jessica Aidi 2 maalin kadib ama maalmo yar kadib markii ay mataqaan ninka kan ula qaaday wadanka Talyaaniga ciyaaraha Euro ayuu ninkan u aqalgalay baa lagu runtii. Arooskiisa waxaa kasoo qayb galay Ibrahimovic iyo Kylian Mbappe iyo kuwa kale baa kasoo qayb galay runtii. Marka ciyaartoyga Talyaaniga xataa Maalin Bernardeschi baa aqalgalay, way iska aqalgalayaan markii ay guusha gaareen runtii. Xusuuso 2002dii markii Lorenzo Insigne arooska cusub Verratti iyo Ciro Immobile ay ka caawiyeen kooxda Pescara inay kasoo gudbaan ciyaaraha Serie B-da, ya ay kasoo dallacaan 2021, hadda waxay isla qaadeen ciyaaraha Yuruga oo ay Talyaaniga ee guul la gaareen runtii. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Gianluca Vialli. Waxaa la tilmaamay legendiga Talyaaniga, tababarihii hore kooxda Chelsea. Waxaa la tilmaamay maalin markii rigoorada ay socotay ciyaarta Talyaaniga iyo England inaanu hal penalty oo kamid ah ciyaaraha Talyaaniga ay tuurayeen inaanu daawan, maxaa lagu cabsanayay, inkastoo Gianluca Donnarumma uu badbaadiyey Bukayo iyo Jadon iyo ninka Rush la yidhahdo runtii. Marka waxaa leeyahay Vialli hal penalty xataa maanu daawan inta ciyaartu dhan ay socotay, rigooradu gadaal buu jeestay ilaa markii dambe loo sheegay in ciyaartu dhamaatay uu Mancini habsiiyey. Labadaas nin waxay ahayn laba nin hadda kor Wembley ku guuldaraystay 92dii way ku guuleysteen ugu dambeyntii. Ugu dambeyntii waxay caawa ku beegan tahay 2004tii, todobaad ku beegan tahay 2004tii markii Suarez uu ku biray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna kadib dhaliyay 198 gool. Waxa weeyaan ninkan nin caadi maan u ahayn runtii. Ya waxa weeyaan Luis Suarez wuxuu ku biray Barca 6 sano kahor buu ku biray, wuxuuna hadda qayb ka ahaa durba saddexda nin ugu goolasha taariikhda Barca uu qayb ka noqday. Keliya waxaa ka horreeyay Messi oo dhaliyay 672 gool, Cesar oo dhaliyay 282 gool. Suarez waa ninka saddexaad ugu goolasha kooxda Barca. Ka waran, waa ninka madaxfudeed buu qabay ninkan baa la fasaxay uu leeyahay xagga hore oo laga caawiyo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddana inay Griezmann siiyaan bay rabaan. Waxaana markaas dhashay 7 sano kahor markii uu Suarez yimaaday, waxaa dhashay 7 sano ka hor weerarkii caanka noqday adduunka ugu khatarta badnaa ee MSN, maxaa yeelay goolasha wadajir u dhaliyeen ma jir waryahan u dhaliy maanu jirin waqtiga ka u fiirsanadii 2005 xataa MSN way naga yaabsadeen. Suarez oo kale xilli ciyaareedka kaasu wuxuu dhaliyay 59 gool, 22 gool waa la caawiyey. Hal xilli ciyaareed la waayaa, xilli ciyaareedkaas asaa sameeyey. Isla xilli ciyaareedkaas Neymar wuxuu dhaliyay 31 gool uu dhaliyay, 20 goolna waa caawiyey. Ka war isla xilli ciyaareedkaas Messi isna dhaliyay 41 gool, 21 saddex gool la caawiyey. Kooxdaas maa Champions League laga celi kara markay way qaadeen markay Barca ahayd waa Braithwaite iyo Moriba iyo Balaya u ciyaara. Asxaabtay nabadgelyo.